Taakuladii ciidanka ee dadka shacbiga ah ay soo dhiibeen waxay marayaan Dhaadaar. Inaadeer.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Inaad horta waa mahadsannahay, waa mahadsan tahay. Maarata xilligaa waxaanu ka nimi shaqo, gaadiidkii iyo hantidii waxa weeye taakulada ahaa oo shacabku u soo dhiiban ciidanka Puntlandna waad aragtaa oo hadduu gudbayaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh, ma garat? Ilaahay weynaha waddadaha horta marka koowaad mahadleh.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka labaad waxaa mahadleh oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, khaasatan reer Puntland oo ciidankoodii hantidaa arkaysa la garab taagan, ma garat?
Waa garta.
Baabuurta arkaysa geel iyo ari iyo lo iyo harmidii iyo afurkii tii waxa weeye suxuurtii wax walba agabka u wada saaran yahay, ma garat? Aad iyo aad baa shacabka ugu mahadsan tihiin, waa idinka haynaa, mahada idinka gaadhaan leena, ma garat? Annagu xilligaa waxaanu ka nimi howlgal iyadoo ay bil Ramadaan tahay, howlgalna waa ka nimi, gaadiidkiina waa aragtaa. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% shacabka reer Puntland waa u mahad celinaynaa, gabdhaha reer Puntland iyo waxa dhalinyarada reer Puntland dhammaantood yar iyo weyn waa u mahad celinaa, waa mahadsan yihiin, mahada idinka gaadho, taakuladana waa idinka haynaa.
Guul iyo gobonimo. Taakuladii ay soo dhiibeen dadka shacabka reer Puntland maanta Dhaadaar ayay gaadheen. Waxaanoo gawaariya ee idiin muuqda ee socda si nabadgelya ayay halkan ku imaadeen Dhaadaar, waana taakuladii loogu talagalay ciidamada Puntland. Waxaana ka buuxa biyihii iyo raashinkii iyo dharkiiba ayay ka buuxaan, si nabada ayay halkan ku imaadeen. Guushaas lama gaadheen haddii ay reer Puntland ayn isgarab istaagin ciidamadooda geesiyaasha iyo guulaha ay ka gaadhahayaan kooxda argagixisada. Shacabku haddii ay cabsi ku dhici lahayd oo ay argagixi lahaayeen oo maxaa naga galay ay dhihi lahaayeen, sida koonfurta Muqdisho kale iyo Balcad iyo Jowhar oo kale ay gaban lahaayeen, waxaa ku dhici lahaa gunnimo iyo xasuuqa hadda dhulka Shabeellada Dhexe lagu hayo. Balse reer Puntland wiil iyo gabadh, duq iyo oday doonba waxay isgarab istaageen ciidamadooda, si toosa ayay bannaanka ugu soo baxeen, waxayna aamineen Ilaahigii abuurtay, waxayna arkeen in uu cadow dalkooda kusoo duulay oo ay ka dhacsadaan. Qurbo ilaa gudaha dadkii oo dhan oo iswada daba jooga dhammaantood si wada jirah ayay ugu istaageen dal iyo dibadba ciidamadooda iyo deegaanadooda in ay guulaystaan. Reer Puntland wayna guulaysteen. Deegaano aada u fara badan ayaa argagixisada laga xoreeyey, wax aan micno lahayn oo carcarar ku jira ayaa hadhay. Dhulkan ilaa 10 sano in ka badan baabuur shacab leeyahay iyo wax dowladda toona ma soo gaari jirin, laakiin Ilaahay fadligii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sharafu korkiisa ha ahaatee, ayaa go'aansaday in argagixisadan layska kor qaado, wuxuuna kaashaday shacabkiisa geesiyaasha oo garab istaagay. Guulaha waaweyne ay gaadheen layskama gaadheen, ciidamaduna ma gaadheen haddii aysan shacabkoodu si dhiiran aysan u garab istaagaynin oo biyaha iyo caanaha iyo raashinka een wax walba ayn la garab taagnayn, dhaawacyadooda haddii aan daryeel loo samaynaynin oo kii dhaawacmaa horey aan laga sii qaadaynin. Safaf dheerdheer waxaa ku jira diyaarado, waxaa safaf dheerdheer ku jira gawaari, si toos ah ayaa loo gurahayaa dadka shacabka. Waxaan wadaa ciidamada wixii dhaawacma si toos ah ayaa loo gurahayaa, kii dhaawiciisu halis u yahayna wadanka dibadiisa ayaa loo sii qaadaya. Taas iyo guusha waxaa lagu gaadhay isku duubnin wax la dhaho oo reer Puntland ay kaga fiican yihiin ummadda kale ee Soomaaliyeed, gebi ahaanba ay kaga fiican yihiin. Waxaan leenahay ciidamadu way guuleysteen. Dhaqaalahan hadda meesha ka muuqda arkaysa shacab baa soo dhiibay, wax dowlad ka imaatay ma aho. Hilibka, caanaha, oodkaca ee bariiska, baastada, wax kastaa meeshan saaran iyo dharkiiba oo iswata. Dadka shacabka ayay hantida iyo dhaqaalaha ka imaan. Kuwa qurba joogta reer Puntland ee Maraykan, Australia, Canada, meel kasta joogan iyo Yuruba, ayagana waxay ku jiraan, way tafaxayteen inay lacaga ururiyaan. Lacagaha ugu badan ee wax lagu gaday ayaga ayaa soo ururaya. Kuwa jooga ee Western Africa iyo meelo kaleba ayagana sidoo kale saasay u ururinayaan dhaqaalahooda. Nin walbaba hantidiisii oo uu jeclaa oo asagu u shaqaystay oo nina la shaqaysano xalaal u ah oo uu ku daalo u halaq baydhay Oo uu rafaad badan la soo maray iyo tahriib ayuu iska soo jaraya, bangiga ka soo bixinhaya oo uguna deeqahaya dadkiisa say u guuleystaan oo magaca reer Puntland usii jiro. Waxaasoo guul ah waxaan leenahay reer Puntland ay ku gaadheen isku tiirsanaanta. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Kooxda argagixisada ee Daacish waa laga tabaroonaaday, ciidamaduna meelihii ugu dambeeyey ee hadda dhammaadkahay ay hadda kusii siqahayaan argagixisada. Warkiisan maanta ilaa shalay meydkooda iyo baktigooda in lasoo daadinaya Telegramka ee aaladda la dhaho YouTube-ka ee aan ka hadlayno. Looma ogolo dhiigaga, baktiga, ololka, wax la dilay, wax si ah oo dhibaato keeni kara ama dadka qalbigiisa looma ogolo. Sidaa daraaddeed ma soo gelin karno anagu halkan sida sharciga, macal Facebooka lama soo gelin karo, laakiin Telegramka ayay ka buuxaan baktiga argagixisada oo shan shan iyo lix lix laysku dul saaray oo kulligood calcal jiifa oo wada ajaaniba oo fuuray. Waxay ku dhiman hayaan ma garan hayaan, diinna kuma dhiman hayaan, dalna ooma dhiman hayaan. Marka waxaa weeye waa dad qowleysato ah oo wadamo badan soo rogay, halkana rabay inay kusii noolaadaan, balse geesiyaasha reer Puntland ayaa ka diiday. Hagaag, dowladdii federaalka ahayd, haddii reer Puntland aada u hanqaltaagaysaan oo hunguri aad ka rabtaan, ayada ayay tabaru meel dhigtay, hubna aan haysanin, ciidan u dagaalamana aan haysanin. Magaalooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhashay ee uu kasoo jeeday dhammaantood ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay. Shabeellada Dhexe magaalooyinkii waxaa ka hadhay ee Jowhar ayaa ka hadhay, Balcad xitaa maalin dhaweyd ayay qabsadeen, taasna inay soo galaan ayay halis ugu jirtaa. Hadda ciidamo ayaa loo qaaraamahaya oo dhinaca iyo gobolka Hiiraan beesha Xawaadle iyo beesha Habargidir ee Galmudug looga soo ururinayo, laleeya reerka Abgaalahaa aan garab u noqono, garab istaagno. Madaxweynihii hubkii uu gadahayey iyo wuxuu sheegahayey waxba kama jiro, been bay kusoo dhamaatay. Wax huba u haysta ma jiro, diyaarado wax duqeeya ma u haysto. Waxaa weeye Shabaab dhashiikay wataan iyo dabajeex, ciidankuna dhashiika iyo dabajeex ayay wataan, waa isku tabar, wax tabar oo ay isku dhaamaan ma jiro. Sidaa daraaddeed argagixisaduna si naflacaari ayay u dagaalamaysaa. Dhammaanna deegaanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeeday Shabaab ayaa la wareegay. Marka reer Puntland idinku guul baad ku fadhidaan oo argagixisadii waad ka adkaateen, laakiin Xasan wuu ka adkaan waayey, asaga ayaa ku ceebaysan. Marka waxaad u hanqal taagtaan oo dhahan mayna soo caawiyaan, ayagayba tabar u rasheegtay, asagaaba dhaqaale haysaninba. Wixii daawo ciidamada looga dhigi lahaa ama hub looga dhigi lahaa asaga ayaa cunay oo guryo ku dhistay oo wada gadgatay. Marka Soomaaliya wax la dhaho dowlad oo hadda tabar leh ma ka jirto. Waxaa ka jira koox qowleysataa oo waxay arkaanba ayagoo laqar keliya ayaa ka jirta. Marka reer Puntland waxaan leeyahay sidaa ku samra, idinka ayaa ka fiican, shacabkiiniba geesiye noqday, dhaqaalahay ururiyeen, kuwii dibadda birmaday, meel kasta idinkaa isku duuban, idinka ka 95% idinkaa ka wanaagsan. Marka waxaan leeyahay reer Puntland way guuleysteen, guul iyo gobonimo ayay gaadheen. Kooxdii argagixisada haydna jab iyo halaag iyo hoog iyo balaayo ayaa u sugnaatay, meel kastana baktigoodii ayaa daadsan. Guul iyo gobonimo ayaa leeyahay ciidamada Puntland.